Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel welibaad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada dowladda Itoobiya ayaa noqday kuwo ay hubkooda ku xisaabtamaan ciidamada TPLF, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu shiki aada u ballaadhan ka muujinayo ciidamada dowladda ee sida raxaan raxanta iskugu dhiibaya xogaga Tigrayga hubka iyo qalabka iyo saanada ay sidaan xogaga Tigraygu ay u kala orotamaan. Hubka dowladda ayaa si fudud gacanta ugu galaya ciidamada Tigrayga, iyadoo mar waliba ciidamada dowladda hubka culus ay sidaan ay si dhaqsaha gacanta ugu galaya ciidamada Tigrayga, kadibna xogaga Tigraygu ay deegaano aada u ballaaran hubkaasi ku qaabsanayaan. Ciidamada Tigrayga ayaa dagaalo culus ay ka wadaan gobolka Wollo deegaano aada u ballaaran ka qabsaday. Ciidamada Tigrayga ayaa sheegaya inay deegaano aada u ballaaran qaabsadeen, ayna ku dhow yihiin magaalada Dhasi ee ganacsiga istaraatiijiga ee deegaanka Axmaarada, ayadoo ciidamada Tigraygu ay deegaano aada u ballaaran isku sii ballaaranayaan, dagaalo culusna ay weli ka soconayaan gudaha gobolka Wollo. Xogaga mucaaradka ee deegaanka Axmaarada ayaa qayladhaan aada u ballaaran ka wada ciidamada Tigrayga ee guulaha hordhacaha ka sameynaya dagaalka ay ka wadaan gobolka Axmaarada, iyadoo xogaga Axmaarada ee xagjirka ay sheegayaan ciidamada Tigraygu inay dhulkii ugu muhiimsanaa gacanta ku dhigeen, magaalooyinka waaweyn ay goodoon ugu jiraan. Saraakiisha dowladda ayaa lagu leynayaa si talantaalis ah magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, ayadoo habeenkii xalay ahaa la diray maayarka magaalada Shiwarobid, gurigiisana halkaasi ay ugu dhaaceen xoogag hubaysan oo la garanayna haybtooda, goobta ay ka amar qaataan. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo ciidanka Eritrea ayaa weli dagaalo culus kula jira xogaga Tigrayga waqooyi galbeed Tigray, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan dagaalo aada u culus oo khasaarihii abid ugu cusla geystay. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 9aad 2022da. Haddaynu guda galno wararkeennii oo faahfaahsan, ciidamada dowladda Itoobiya ayaa noqday kuwo hubkooda ay ku xisaabtamaan xogaga Tigrayga. Ciidamada dowladda ee sida xoogan loo soo hubeynaya ayaa mar waliba hubkooda si fudud gacanta ugu galaya xogaga Tigrayga ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya, iyadoo ciidamada federaalka ee Itoobiya ay si raxan raxana iskugu dhiibayaan xogaga Tigrayga hubka iyo qalabka culus ay sidaan uu si fudud gacanta ugu galaya ciidamada Tigrayga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa walaac aada u ballaaran ka muujiyey ciidamada dowladda ee sida fudud gacanta ugu galaya ciidamada Tigrayga ama hubkii cuslaa ay sideen sida fudud ugu wareejinaya ciidamada Tigrayga, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ka taagan yahay baa layi niyajab aad u ballaaran uu ka muujinayo ciidamada dowladda ee sida lama filaanka iskugu dhibaya ciidanka Tigrayga, iyadoo ciidamada dowladda ay guuto kasta oo la dira ayna soo noqonaynin. Muuqaalo laga soo duubayana la sheegaya inay xogaga Tigrayga gacanta u galeen, hubkii cuslaa ee dowladda Itoobiyana uu si fudud gacanta ugu galayo. Xogaga Tigrayga ayaa si fudud ku qabsanaya baa layidhi deegaano aad u ballaaran, ayagoo adeegsanaya hubka dowladda, ciidanka dowladdana soo dagaalgelinaya. Dagaalka ay Tigrayga guulaha ballaaran ka muujinayaan ama ay ka gaadhayaan ay tahay ciidanka dowladda oon dagaalka daacad ka ahayn, mar walibana xogaga Tigrayga qalabka iyo saanada militari ay wataan si fudud ugu gudbinaya. Dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Wollo oo u dhexeeya ciidamada dowladda, maleeshiyaadka maxalliga ee deegaanka Axmaarada.
Iyo xoogaga Tigrayga, iyadoo gobolka Wollo uu dagaal aad u culus ka soconayo. Xogaga Tigrayga ayaa horumaro aad u ballaadhan ka sameeyay dagaalka ka soconaya Wollo, iyadoo magaalada Dessie deegaano ku hareereysan ay dagaal culus uu ka soconayo. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa la sheegayaa inay magaalada Woldia ay dhaafeen, deegaano ka fofogna ay ku dagaalamayaan, horumar aada u ballaadhana ay ka sameeyeen dagaalkii dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Xogaga mucaaradka ee deegaanka Axmaarada ayaa qayladhaan aada u ballaadhan ka muujiyey xogaga Tigrayga horumarka aadka u ballaadhan ay ka sameynayaan dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada, ayadoo ku doodayaan xogaga mucaaradku inay ciidamada Tigraygu magaalada Dessie ee istiraatiijiga ee ganacsiga deegaanka Axmaarada inay go'doon ugu jirto, ayagoo xogaga Tigrayga laga dareemayo culayskooda guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Taageero aad u ballaadhan iyo dhalinyaro ay abaabuleen oo qoomiyadaha ku dhex nool qoomiyadda Axmaaradana ay si weyn u howlgeliyeen. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ayaa si talantaalis ah loogu leynaya saraakiisha sarsare ee ciidamada dalka Itoobiya. Shewa Robit ayaa lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo sidoo kale habeennimadii xalay ahayd qudha laga jaray magaalada Shewa Robit. Maayarkan la dilay ayaa la sheegay inay dileen ciidamo aad u hubaysan oo la garanayn haybtooda, iyadoo gobolka Axmaaradu uu wajahayo amni khalkhalo aad u culus, xogaga Tigrayguna ay siyaasadooda ay si ballaaran ugu dhex fidiyeen guud ahaan deegaanka Axmaarada. Dagaalada culus ayaa weli ka soconaya waqooyi galbeed Tigray oo u dhexeeya xogaga Tigrayga iyo ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo garab siinaya, iyadoo dagaalkaas uu deegaano aad u ballaaran ka soconayo, kumanaan kun oo rayid ahna ay ku barakaceen meesha ay boqolaal ku dhinteen dagaalyahanada isku wajahaya halkaasi. Dagaalka ka soconaya waqooyi galbeed Tigray ayaa la sheegay inuu dagaal aad u culus yahay, iyadoo ciidamada Eritrea, kuwa dowladda, maleeshiyaadka Axmaaradu ayna wax horumar ah ka samaynin dagaalkaasi. Hase yeeshee dagaalku uu yahay mid aad u culus, xogaga Tigrayguna ay taageero aad u ballaaran ka helayaan baa la yidhi maleeshiyaad maxalli ah oo kasoo jeeda dalka Eritrea oo garab siinaya mucaaradna kuwa Isaias Afwerki, waa madaxweynaha dalka Eritrea. Dagaalkuna uu yahay mid faraha lagaga gubtay, 24-kii saaca lasoo dhaafayna hubka iyo madaafiicda lasoo adeegsanayay raagada guud ahaan deegaanadaasi laga maqlayo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.